Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmaya magaalada Nairobi iyo dowladda Kenya oo u kala dab qaadaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland oo dagaalkoodu meel xun uu gaaray. Dowladaha Turkiga, Qatar, Soomaaliya iyo Shiinaha oo fariin adag oo ka dhana aqoonsiga Somaliland u diray Madaxweyne Trump, iyo Aqalka Cad oo hoos u dhigay ololihii ictiraaf raadinta ee ka socday Washington. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dejiyey qorshe uu ku shirqoolaya siyaasiyiinta mucaaradka, kana digay weeraro culus oo ay kala kulmi karaan Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo loo soo jeediyey in maxkamadda uu la tiigsado wasiir Fiqi oo ku eeday inuu sabab u ahaa geerida Allah u naxariistay Brofesor Jawaari, iyo caro xoogan oo ka dhalatay eedda wasiirka gaashaandhigga. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la kashafay inay fulinayso qorshaha Yuhuudda iyo Maraykanka ee shacabka reer Qasa looga rarayo dhulkooda, iyo Abu Dhabi oo loo xil saaray in meelo Puntland iyo Somaliland ay ka mid tahay ay dejiyaan shacabka reer Falastiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana bilowday dadaala dowladda Kenya ay ugu kala dab qaadaysa labada dhinac. Xoguhu waxay tibaaxayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland hadda uu ku sugan yahay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu kula lahaa qaar ka mid a madaxda dowladda Kenya, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo xukuumadda Madaxweyne William Ruto ka tirsan, waxaana uu kala hadlayey arrimo ku aadan xal u helidda khilaafaadka salka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkiisa ee salka ku haya qaadacadda dowladda dhexe ee natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si rasmi iskugu dhiibay dowladda Kenya, waxaana la sheegay inuu aqbalay inay ka taliso xukuumadda Nairobi, islamarkaana ay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkooda dhammayso. Xubnuhu uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah shakhsiyaadka u qoor dhiibtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana dhankooda ay bixinayaan hadda dadaallo xoogan oo la rabo in lagu kulansiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa looga yeeray magaalada Nairobi iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. William Ruto iyo xukuumaddiisa ayaa si toosa arrintan uga shaqeynaya, waxaase la sheegay in dowladda federaalku shuruudo adag ay durbo miiska saartay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay inuusan la kulmi doonin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland haddii uusan aqbalin saddex tillaabo inuu qaado. Tan koowaad waxay tahay in Axmed Islaam Axmed Madoobe gebi ahaanba uu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oona la mid noqda madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo wax maandheyda aan ku joogin hogaaminta dowlad goboleedyadooda. Qodobka labaad waxay tahay in Axmed Madoobe raaligelin uu ka bixiyo ciidamadii dowladda uu ku weeraray Raaskambooni, iyo in sidoo kale uu aqbalo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka shaqeynayso ee doorashooyinka qofkii codka ah. Xogo waxay tibaaxayaan in Axmed Madoobe laba qodob oo ka mid ah soo jeedinta amaba go-aamada dowladda federaalka Soomaaliya uu aqbalay, marka laga tago inuu burburiyo gebi ahaanba natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la filayaa in haddii dowladda Kenya ay ku guuleysato kulansiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, wax badan la isla meel dhigi doono. Waxaana hadda u muuqataa Axmed Madoobe ugu dambeyn inuu ku qasbanaan doono inuu burburiyo natiijada doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday, maadaama uu soo dhowaaday qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in maamul iyadoo ay aqoonsantahay uga dhisto gobolka Gedo, kaasoo gebi ahaanba soo afjari karaa qorshihiisa siyaasadeed iyo sii joogitaanka hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa cabsi badan ka qaba qorshayaasha dowladda ee ka socda magaalada Garbaharey, halkaas oo dowladda dadaal xoogan ay ku bixinayso in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul looga dhiso. Sidoo kale dowladda federaalku ciidamo tirabeela ayay gobolkaas geysay, iyadoo dejisay qorshe ballaaran oo gebi ahaanba ciidamada Jubbaland looga saarayo gobolka Gedo. Meelo Beled Xaawo ay ka mid tahay oo isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda oo Axmed Madoobe ayay u caddaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland in si sahlan aysan uga guuleysan karin Inaysan ciidamadiisu u babac dhigi karin awoodda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Geda aysan la mid ahayn Raas Kamboni oo si sahlan ciidamadiisu ay uga saareen ciidamada dowladda. Axmed Madoobena uu aaminsanaa in tillaabadii uu u qaaday Raas Kamboni mid la mid ah uu ka dhigi karo dhinaca gobolka Gedo. Si kastaba, waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan gudaha gobolka Gedo, islamarkaana goobaha qaarkood ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa tilaabadan ay kusoo aadeysaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya caro xoogan ay ka qaaday dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay ka wado dhinaca gobolka Gedo, halkaas oo ciidamo fara badan la sheegay in Itoobiya ay keentay, sidoo kalena ay ka bilowday weeraro ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Axmed Madoobe iyo dowladda federaalku ay heshiiyaan, waxaa gebi ahaanba suurtagala in dowladdu ay dalka ka cayriso ciidamada Itoobiya ee sida sharci darrada ah kusoo galay gudaha waddankeenna, iyadoo xitaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ka fiirsanayso kasii mid ahaanshaha ciidamada Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo suurtagal ay tahay in mar kale dowladdu dib ay ugu laabato amaba u soo celiso go-aanka gebi ahaanba Itoobiya ciidamadeeda looga reebaya howlgalkan, maadaama duulaan ay ku yihiin waddanka, sidoo kalena faragelin qaawan ay ku hayaan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday duulaan xoogan oo ay ku dameyneyso ololaha ballaaran ee ictiraaf raadinta Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta Maraykanku ay u hadalhaysay, sidoo kalena la sheegay in si weyn looga karkarinayay gudaha Aqalka Cad ee looga taliya dalka Maraykanka, ilaa uu gaaray heer madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheego arrinta aqoonsiga ee Somaliland in miiska ay u saaran tahay, maamulkiisuna uu ka fiirsanayo. Sida qaar ka mid a warbaahinada gobolka ay daabacayaan, dowladaha Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo Shiinaha ayaa si wada jira fariin adag oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland waxay ugu direen madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana si cad ay ugu sheegeen in arrintaas ay duminayso gebi ahaanba madax waxaana si cad ay ugu sheegeen in arrintaas gaf cad ay ku noqonayso madax banaanida Soomaaliya, iyadoo la sheegay in dowladaha Qatar, Turkiga iyo Shiinaha oo si weyn u taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tilmaameen in ay dhankooda qaadi doonaan tillaabooyin adag oo ka dhana Maraykanka haddii arrinta Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo. Waxay ka digeen in arrintan ay bilaabi karto kala goynta wadamo badan oo caalamka, kuwaas oo qaar ka mid a goboladoodu gooni iskutaag ay ku dhawaaqeen, islamarkaana aqoonsi ay ka raadinayaan dalalka caalamka. Arrintanna waxaa hoose u dhigtay ololihii ballaarnaa ee ictiraaf raadinta Somaliland ee ka socday Washington. Sida la tilmaamay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dib uga gurtay qorshaha aqoonsiga iyo sidoo kale guuxii xoogganaa ee ka socday xaafiiskiisa, waxaana uu si cad u sheegay in arrintaasi dhaba looga fiirsan doono, islamarkaana aysan dowladda Maraykanku ku degdegi doonin. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xukuumaddiisu waxay hakiyeen safar la filayay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago magaalada caasimadda u ah dalka Maraykanka, halkaas oo uu kula kulmi lahaa xubno ka mid ah maamulka madaxweyne Trump uu rabay inuu kala hadlo dedejinta arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ay ugu hanqaltaagaysay Maraykanka aqoonsina uga heli karto waxaa ka mid ah in Washington ay danaynayso gacan ku dhigista saldhigga militari ee magaalada Berbera, sidoo kalena dano badan ay ka leedahay Somaliland ay u aragto inay ku taalo goob istaraatiiji ah, islamarkaana saldhigyo ay ka hesho ay ka maamuli karto xaaladda Bariga Dhexe. Si kastaba, hadda dowladda federaalka ayaa dhankeeda, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka, dadaal xoogan ku bixinaysa ka hortagga qorshahan, iyada oo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka fariin adag oo u dirtay Aqalka Cad ee dalkaas lagu sheegay in aqoonsi kasta iyo sidoo kale kala goyn kasta oo Maraykanku uu ku kaco keliya uu dhiirigelinayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu sare usii qaadayo halista kooxahan ay ku yihiin Bariga Afrika iyo sidoo kale gobolka oo dhan. Si kastaba, cadaadisyada isdaba joogga ee Maraykanku arrintan uu ku wajahayo ayaa gebi ahaanba hoos waxay u dhigan arrinta aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay iska fogeysay culaysyadaas, sheegtayna inaysan waxba iska bedelin go'aamadeeda ku wajahan Soomaaliya, ayna aqoonsanta oo ilaalinayso madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a senatarada dalka Maraykanka iyo xubno badan oo siyaasiyiin oo la aaminsan yahay in dhaqaalo fara badan ay ku qaateen arrinta ololaha aqoonsiga Somaliland ayaa si weyn toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta ay u mariyeen warar sheegaya in Maraykanku uu joogo waqtigu aqoonsan lahaa Somaliland. Sidoo kale, xitaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qudhiisa muujiyey qorshaha sida weyn ay uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in arrinta Somaliland miiska u saaran tahay, kadib markii wariyaashu ay wax ka weydiiyeen wax uga qorshaysan goon iskutaagga Somaliland, maadaama Maraykanku xilligan goob muhiim uu u arko, sidoo kalena si weyn ugula loolamayo dowladda Ruushka gacan ku-dhigista saldhigga militari ee ku yaala magaalada Berbera. Arrintaas oo la fahansan yahay in madaxweyne Trump hadalkiisa ay soo dedejisay Maadaama ninkan uu yahay ganacsade, wax walba ay ka suurtoobaanna, waxaa siyaasiyiin badan ay uga digeen oo Maraykan ah in arrintaas uu ku dhaqaaqo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka uu dejiyey qorshe uu ku shirqowlayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda, waxaana uu ka digay in weeraro toose ay kala kulmi karaan dhinaca Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qabtay shir jaraa'id uu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo meesha uga adkeyd xilligan maraysa, waxaa weerar culus uu ku qaaday, si adagna uga jawaabay hadalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo maalmo ka hor jeediyey khudbad si weyn ugu weeraray mucaaradka, uuna ugu hanjabay inaysan waxuba qaadan karin haddii waxuba ay qaataan oo isku dayaan ciidamo awood badan inay la soo galaan magaalada Muqdishona uu ka keeni doono yuhuud miyaatiyiin amaba weeraro toosa uu ku qaadi doono, maadaama isagu uu yahay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaas ka jawaabayey waxa uu tilmaamay inay si dhaba u qaadanayaan hadalka Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ay aaminsan yihiin inuu usoo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tahay go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in la rabo in weerar toosa lagu qaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay isku dayaan dhaqdhaqaaqi inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca Xasan Sheekh ayaa handadaday, waxaan u qaadanaynaa dhab handadaadiisa, waxaana aaminsannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintan uu usoo dhiibay nin annaga nahandadaya oo leh yuhuud miyaatiin ayaan idinka keenayaa, sideen doorasho ula galnaa, sideense ugu aaminaa amnigeenna, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa intaasuu kusii daray in hadalka wasiir Fiqi aan la yaraysan karin, maadaama uu maamulo hubka iyo ciidamada xoogga dalka. Ifaansiia sidaan doorasho ula galnaa rag sidaasi u dhaaranaya, haystana awoodda waddanka, hubkii iyo ciidamadii dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa intaas kusii daray: Haddii aan nahay mucaaradka, waxaan si dhab u qaadanay hadalka Fiqi. Waxaan aaminsannahay in uu yahay qorshe la rabo in lagu soo weeraro, islamarkaana lagu banaysto dhiiggeenna oo nalaku laayo, halis weyna nagu ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sheegay in ilaa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka maqlaan ama uu iska beri yeelo in wasiirkan uusan hadalkaasi ku matelin, inay aaminsanaan doonaan kana digtoonaan doonaan qorshe kasta oo lagu soo weerari karo. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaystay xisbi la yidhaahdo Halkeen Uga Haraa, kaasi ay ku jiraan madaxdii dalka oo dhan iyo qof kasta oo dhulkii danta guud la siiyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tagrifalayo dhaqaalihii waddanka, islamarkaana uu sida uu doono u maamulanayo, isagoo sheegay in xilligii mucaaradka ay wada ahaayeen wax dhaqaalaa uusan haysan madaxweynuhu, ayna isku darsan jireen min $5,000 markay u baahdaan in tillaabo ay qaadaan amaba ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed sameeyaan, haddana uu dhaqaalo fara badan ku bixinayo qabashada shirar mucaaradka loogu jawaabayo iyo sidoo kale isku keenidda siyaasiyiin, dhaqaalahaasna uu yahay kii waddanka oo ku tagrifal awoodeed uu ku sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ciidamada dowladda u soo jeediyey in marnaba aan loo soo adeegsan mucaaradka, islamarkaana aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waxaana mar kale uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala saaro siyaasadda iyo amniga oo sida hadda uu tilmaamay si weyn iskugu milan. Waxaana uu sheegay arrimahaas in khatartooda ay leeyihiin, mucaaradkuna marnaba aysan isku aamini karin dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama wasiiradoodii qaabilsanaa dhinaca amniga ay fariimahan jibaad toosa usoo dirayaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa loo soo jeediyey in maxkamaddu la tiigsado wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la xiriiriyey geerida Allaha u naxariistee Brofesor Jawaari oo mar soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho waxa uu si weyn ugu weeraray xubno Xasan Cali Kheyre qeyb uu ka yahay, waxaana uu sheegay amaba khudbadiisaas uga hadlay geerida Allaha u naxariistee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Fiqi ayaa hadalkiisa ku sheegay in Jawaari uu u dhintay murugo, waxaana uu soo jeediyey in diyadiisa loo raacdo ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo uu ku eedeeyey in uu ciidan ku weeraray baarlamaanka, uuna sabab u ahaa in xilkiisa uu waayo Jawaari. Hadalka wasiir Fiqi ayaa caro xoogan dhaliyey, waxaana si weyn uga falceliyey qaar ka mid a bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, iyadoo loo soo jeediyey Xasan Cali Kheyre in ninkan maxkamad uu la tiigsado. Waxaa si careel uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwo qaarkood ay kasoo jeedaan dhinaca Koonfur Galbeed, hadalka wasiirka gaashaandhigga. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo qoraal soo saaray Ayaa si adag ugu jawaabay wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu tilmaamay inuu ku jeesjeesay marxuumka islamarkaana u gafay. "Waxaan ka xumahay wasiirka difaaca sida anshaxumada ah ee jeesjeeska ah ee uu uga hadlay marxuum Brofesor Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku suntanaa aqoon, akhlaaq iyo dowlad wanaag. Wasiirku wuxuu ka hadlay sababtu u dhintay marxuumku inay ahayd murugo, taasi oo ah gaf weyn oo aan la aqbali karin marnaba," ayuu isna yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca Koonfur Galbeed ka soo galay golaha shacabka. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey: "Wasiirka dhabtii waa maxishoode ciyaal suuq ah oo moryaan ah, ka arada dhaqanka Soomaaliga ah iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka diinteenna suuban ee Islaamka. Waa qaaqle aan waxba xeerin, xishoon, xitaana xurmeyn waayey marxuum dalka ugu soo shaqeeya xaalado adag oo muxtarim ahaa." Waxa uu soo jeediyey xildhibaankan in si toosa wasiirka loogula xisaabtamo gefkiisan, waxaana eedeymo culus wajahaya hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ceeb badan usoo jiiday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadallo si toos ugu aflagaadeynayo siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a madaxdii dalka soo maray uu warbaahinta marsiiyey. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbaday inay qaado tillaabo deg dega, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in isku shaandhayn lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku baxo Axmed Macalin Fiqi, oo xilligan loo arko in ceeb iyo sidoo kale mucaarado xoogan uu abuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku soo jeediyey shacabka iyo siyaasiyiinta, hadalladiisuna ay dhaliyaan saameyn xoogan, sidoo kalena ay bannaanka keenaan qorshayaal Villa Soomaaliya daaha gadaashiisa ay rabtay in laga maamulo oo qayb ay ka tahay in awood loo isticmaalo xubnaha mucaaradka. Ugu dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la kashifay in ay qaadatay qandaraas Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanku ay ku siiyeen inay ka rarto dhulkooda shacabka reer Qase, islamarkaana ay u barakiciso wadamo badan oo caalamka ah oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Waxaana meelaha la rabo in Imaaraadku shacabka Falastiin ay dejiyaan qayb ka ah Puntland iyo Somaliland. Dukumentiyo xasaasi ah oo la dusiyey oo ay heshay warbaahinta baaritaanka ee la yidhaahdo Dark Box ayaa muujinaya in Imaaraadka Carabta uu dowladda Yuhuudda ka gacan siinayo qorshaha ay tiro badan oo shacabka reer Qase ah uga barakicinayso dhulkooda, islamarkaana ay uga musaafurinayso wadamo kale, iyadoo ku marmarsiyoonaysa gargaar bini-aadinimo. Sida ku cad dukumentiyada, qorshahan waxaa qayb ka ah dhismaha waddo isbitaal oo isku xirta Almarwaasi iyo sidoo kale Alrafa, halkaasi oo laga hirgelinayo xarun caafimaad oo Imaaraadka Carabtu si weyn u maalgeliyey, agabkeedana uu u dhammaystiray kuna bixiyey taageero maaliyadeed. Inkasta oo mashruucan loo soo bandhigay inuu yahay marin bini-aadinimo oo lagu fududaynayo daryeelka caafimaadka shacabka reer Qasa, haddana ilaha sirdoonka ee dukumentiyada lagu xusay ayaa ka digay in uu taa ka bedelan yahay uuna u adeegi karo marin daadgurayn oo la rabo in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku masaafuriso shacabka Qase degan, islamarkaana ay kula kacdo tillaabooyin gardarro ah oo dhulkooda ay uga rarto. Faylasha la helay waxay muujinayaan ka qayb qaadasho heer sare ah oo dhinaca Imaaraadka ah, taasi oo iskugu jirta taageerada dhismaha ilaa iyo shaqaalaysiinta kooxaha caafimaadka. Wararku waxay sheegayaan in qandaraaska arrintan Imaaraadka la xiriira ee isbitalka Rafa uu yahay mid gundhigiisu uu yahay masaafurinta shacabka iyo in dowladda Imaaraadka Carabtu si tartiib tartiib ah qorshahan ay u fuliso. In waddan Islaam ah uu ku dhiirado amaba uu ka qayb qaato dhibaatada loo geysanayo shacabka reer Falastiin ayaa arrin kale oo dhakafaar ku noqotay dowladaha Islaamka, waxaana hadda loo arkay in Imaaraadku si toos ay ugu adeegaan Yuhuudda iyo Maraykanka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha iska diiday in shacabka reer Qase loo soo masaafuriyo, inkasta oo Imaaraadka Carabtu hadda ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii Puntland iyo Somaliland loogu qancin lahaa qorshahan, maadaama labadaba khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqaalo fara badan ayaana la sheegay Abu Dhabi inay ku bixinayso qorshaha la rabo in shacabka reer Qase dhulkooda looga soo raro si ay u fuliso danaha Maraykanka iyo Yuhuudda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.